Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantoodba. Waxaa magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ku geeriyootay wasiiraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo ahayd lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, gaar ahaana dumarka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo doorka ay siyaasadda ku leeyihiin iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxay ahayd lafdhabarka koowaad ee markaasi ka dhex muuqday dowlad dhiskii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaanu arrintaas baan jecel lahay inaan guud ahaanba barnaamijkan geerideeda inta laga ogyahay, oo maanta uun markii ay geeriyootay oo ku geeriyootay isbitaal ku yaalla magaalada Jabuuti laga warhelay, iyo weliba inta la ogyahay bal waxyaabaha ay sababsatay marxuumaddu ayaynu eegi doonaa, iyo gebagabada oo taarikh nololeedkeeda aynu kusoo gebagabayn doona. Inta aynaan u gelin, madax Soomaaliyeed oo badan ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreil Kacse. Barrow, soo dhawow. Marka hore bal tacsidaada hormarso, kadibna waxaad noo sheegtaa, intaynaan bal madaxda ka tacsiyeysa ka hadasha u gelin, maxaa laga ogyahay sababta keentay geerida Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye?
Allah u naxariisto, Nuurow. Waan u tacsiyeynaynaa dhammaanba qoyskii, ehelkii iyo waxaa weeye dadka Soomaaliyeedba iyo dowladda Soomaaliya oo ay dabcan xildhibaanna ka ahayd, wasiirna ka ahayd. Allah u naxariisto wasiir Khadiija, ehelkeeda iyo dhammaan qoyskeedana samir iimaan Allah ka siiyo. Wasiir Khadiija, Nuurow, waxay ka mid ahayd ama ay la socotay wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti tegey. Wafdigaas oo halkaasi u tegay si ay uga qayb galaan ama ay qayb uga qayb galaan madasha aragti wadaag ee Heritage, halkaas sanad walba bisha December lagu qabto. Wararka aan helen waxay sheegayaan in iyada oo xanuun dareemaysa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka tagtay oo wafdiga ra-iisul wasaaraha ay raacday, laakiin aan xogo badan laga haynin, la sheegin xanuunkeeda iyo waxa uu yahay. Wararka aan helnay ee dalka Jabuuti naga soo gaaraya waxay sheegayaan in markay xagga tagtayba ay isbitaal gashay si ay bal u ogaato caafimaadkeeda iyo xaaladdeeda ay ula socoto. Maanta waxaa la sheegay, Nurow, in ay ku qornayd madasha Heritage inay hadal ka jeediso. Qaar ka mid ahaa dadkii madasha ku sugnaa oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ay sugayeen wasiiraddu in halkaas ay Soo gaarto oo ay halkaas hadal ka jeediso ama ay khudbad ay ka jeediso, laakiin markii mar qura geerideeda la maqlay ay arrintii dadkii fajac iyo naxdin iyo maaragtay murugo iyo layaab ay ku noqotay.
soo gaarto.
Xanuunkeeda ilaa iyo hadda lama sheegin waxa uu ahaa, laakiin waxaa la sheegay in xanuun uu kusoo booday, kadibna la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Sida wararka aan ku helayno, qaliin baa lagu sameeyaa la yidhi. Meesha xanuunka uu ka asiibay, halka qaliinka loogu sameeyey, ilaa iyo hadda lama shaacinin, lamana cadaynin. Wax xog ah oo laga hayana ma jirto. Mas-uuliyiintii tacsida ama ka tacsiyey geerida wasiiraddana maysan sheegin, xanuunkeeda keliya baa la sheegay. Markii qaliinka lagu sameeyey waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacday in dalka Turkiga loo qaado, iyadoo qorshahaasi uu socdana ay sidaa ku geeriyootay Allah u naxariistay wasiir Khadiija. Arrintiina ay sidaas ku baaqatay maadaama ay geeriyootay wasiiraddu. Marka Nuurow, geerideeda saas bay u dhacday.
Ayay u dhacday, waayo.
Allah u naxariista ayaan leenahay.
Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Intaynaan u gelin bal qofka ay ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye, madaxda Soomaaliyeed siday uga hadleen geerida wasiiradda?
Nuurow, marka la fiiriyo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba, runtii aad bay u qabsadeen ama aad baa looga hadalhayey ama aad bay dadku uga hadleen geerida wasiir Khadiija. Dad badan oo isugu jira wariyaal, dadkii Soomaaliyeed ee caadiga ahaa ee yaqaanay wasiir Khadiija, maadaama ay ka mid ahay siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliyeed, madax, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhammaanba warbaahintii Soomaaliyeed ayaa mar qura waxaa isqabsaday tacsida loo dirayo Allah u naxariistee Marwa Khadiijo. Madaxda Soomaalida looma kala harin. Dabcan xagga ra-iisul wasaaraha haddaan fiirino, ra-iisul wasaaruhu wuu ka tacsiiyey, isagoo weliba ku ammaanay doorkii ay kasoo qaadatay nidaamkii taxnaa ee dowladiska Soomaaliya kadib burburkii. Weliba ra-iisul wasaaruhu waxa uu gabi ahaanba joojiyey oo uu soo gaabiyey safarkiisii iyo shaqooyinkiisii uu ku joogay dalka Jabuuti, iyadoo oo aas qaran dabcan loogu sameyn doono magaalada Muqdisho, sida ay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya u hadlay ay sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey Marwe Khadiijo geerideeda, isaga oo aada u ammaanay isla markaana ku tilmaamay In ay dowlad dhiskii Soomaaliya ay wax badan ama qeyb weyn ay ku lahayd. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna ka tacsiiyey Marwo Khadiija. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Diini ayaa ka tacsiiyey.
Puntland.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiyeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen yaa isaguna ka tacsiyeeyey oo muuqaal isagu soo dhigay. Madaxda kale intooda badan qoraalle ayay soo dhigayeen. Weliba madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynihii ugu dambeeyey ee ay la kulmay ee Baydhabo ay ugu tagtay ayuu ahaa.
La kulmay ugu tagtay.
Waxaa ka horreeyey madaxweynaha Jubbaland. Inta annagu Kismaayo joognay ayaa Kismaayo timaaday Marwo Khadiija, Allah u naxariiste, halkaasi oo ay kula kulantay madaxweynaha Jubbaland.
Oo ay Kismaayo ugu
Safarkeeda ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada ay ku tagtay Waan isku soo gaarnay, ayadaa noogu timid, annaga ka horreynay.
Oo waa isku soo gaadheen Kismaayo? Idinkaa ka horreeyey.
Dhowr maalmood bay joogtay. Kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee ay u tagto. Cabdicasiis xalay buu dhigtay xaflad sanad guure ah intii uu xilka joogay. Hadal dardaaran oo ekaa ayay Jeedisay ama ay ka tiri madashii ay madaxweynaha Koonfur Galbeed ay kula kulantay, ay la joogtay ama ay kula joogtay.
Jeedisay intayna bixin.
Waxay tiri: sanadihii hore dabcan kama maqnaan jirin xafladaada iyo sanad guuradaada, laakiin sanadkan safar baan gelayaa, marka hambalyo hordhac ah ayaa halkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ugu gudbisay ama ay u jeedisay. Marka hambalyaha hordhaca ayaan madaxweynaha u jeedinayaa bay tiri, maadaama sanadihii hore aan joogi jiray xafladaha sanad guurada, sanadkana aan safar gelayo.
Galayo.
Hadal marka dadka qaarkood ay u fasirtay inuuba dardaaran ahaa, ileen xilliga qofku uu dhimanayo iyo goobta uu ku dhimanayo iyo waxa dilaya midna Ilaahay baa og, midna qofna ma ogo.
Safar aan soo noqod lahayn
Marka hadal yar dardaaran oo eka ay halkaas ka jeedisay oo dadku iyo warbaahintu ay soo qaadanayaan kadib geerideeda.
Ka jeedisay,
Marka dad badan baa marka ka tacsiyey, Nuura, wasiiraa ka tacsiyey, siyaasiyiin badan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa isagana ka mid ahaa dadka ka tacsiyeeyey, isagoo aada ugu ammaanay Marwo Khadiija burburkii kadib doorkii ay ku lahayd nidaamkii soo taxnaa ee dowlad dhiska ahaa.
Dadka tacsiyey.
Marka Marwo Khadiija Allah u naxariisto.
Waa hagaag. Allah u naxariisto.
Runtii waxaan fiiriyey, mar baan Facebookgiisa u fiiriyey, waxaan tiiyey inta tacsidaha ee isla maaragtay xiriirka ahaa ee cidina aysan u dhexaynin.
Waxba u
Dhowr iyo 20 tacsi ayaan ka tiriyey oo xiriir ah oo aysan qofna qof kaleeto uusan waxba u dhexaynin, oo waxa weeye isku xigxiga, oo intaba sawirada lasoo qaadanayay oo loo tacsiyeynayey, ee dadkuna ay aada uga naxeen geerideeda, maadaama ay ahayd qof firfircoon oo waxa weeye maro kala duwan xilal soo qabatay, aadna uga dhex muuqatay siyaasadda Soomaaliya.
Ilaahay jannatul- Ilka Casow, waaye Ilaah u naxariisto marxuumadda. Qof noocee ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye?
Khadiijo Maxamed Diiriye dabcan annagu waxaan ka baranay uun shaashadaha, dee weli maanan arkin oo maanan la kulmin, laakiin waxay ahayd qof siyaasi ah, siyaasaddana dadka aadka u fahmay, dabaysha siyaasadda iyo meelaha ay u socota iyo qaabka garanaysana kolba meesha ay guushu jirto ayay ahayd. Waxay ahayd lagu tilmaamay qof naxariis badan inay ahayd, qof shaqo badan oo howlkar ah inay ahayd ayaa lagu tilmaamay. Marwo Khadiija in ka badan 20 sano ayay siyaasadda Soomaaliya ay kusoo jirtay oo ay xildhibaan iyo wasiir inta badan ay soo ahayd.
siyaasadda Soomaaliya
Xilal kala duwan bay dhanka wasaaradaha soo qabatay. Waxa ay soo qabatay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxay soo qabatay marar horena haddana ay ahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Waxay soo qabatay wasiir dowlaha warfaafinta. Waxay soo qabatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka xilligii xukuumaddii ku-meel gaadhka ahayd, iyo wasaarado kala duwan oo fara badan.
Iyo tacliinta sare. Caafimaadka xataa way soo-
Caafimaadka. Waxaa kaloo ay soo qabatay wasaaradda maareynta musiibooyinka xilligii Xasan Cali Khayre in ahayd baan jeclahay.
Masiibooyinka.
Marka qof waxay ahayd siyaasadda Soomaaliya aad uga dhex muuqda, muddo dheer kusoo jirtay, caan ahayd, weliba qof howlkar ahayd oo socod badnayd oo shaqooyin badan qaban jirtay bay ahayd.
furfuran.
Inta badanna dalka ayay ku sugnaan jirtay oo inta badan markaad fiiriso waxay ahayd qof magaalada Muqdisho iyo dalka qaybihiisa kala duwan oo joogta, oo weliba Muqdisho u badan ayay ahayd.
Safarada way
Waxaa la sheegay in Muqdisho ay ku dhalatay 1964-tii, da-deedu dabcan 59 ayay noqonaysaa. Marka waxaa weeye xilliga ay geeriyootay iyo xilliga ay dhalatay la isu fiiriyo.
59 sano.
59 sano. Marka si guud waxay ahayd qof caan aha oo maantana geerideedu ay naxdin iyo fajac ay ku noqotay, inkastoo qof walba uu dhimanayo, haddana waxay noqotay geeri kadisa, xanuun kadisa ayaa kusoo booday, haddana geeri kadisa ayaa kusoo booday. Allah u naxariistee. Marka dadku aad bay uga tacsiiyeen, aad bay uga naxeen runtiina. Madaxda kala duwan Ka tacsiyeeyey waxay intooda badan ama dhammaantoodba ku ammaanayeen firfircooni, howlkarnimo iyo inay door shariifa ka soo qaadatay nidaamkii dowlad dhiska ahaa kadib burburkii Soomaaliya iyo dowladii kala duwanaa.
Waay. Allah u naxariisto Khadiijo.
Tan iyo Carta bay, Nuurow, ku soo jirtay.
Shirkii ugu horreeyey ee Soomaalida lagu dib loogu
Shirkii ugu horreeyay Soomaaliya ee lagu yagaleelay dowladnimada Soomaaliyeed ee hadda lagu dugdugayo ee Jabuuti ka dhacay ayay ugu hor 2000 ayay ka mid ahayd xildhibaanadii xilligaasi soo galay.
ee isla waddanka Jabuuti ka dhacay. Soo baxay. Intii xilligaa ka dambeysana xildhibaan ba
Xilligaas iyo hadda intay u dhexaysana xildhibaan ayay ahayd oo mas'uul bay ahayd oo mas'uul bay ahayd, wasaarado kala duwanna way soo qabatay.
iyo wasiir way jireen.
Marka waa qof ka mid ahaa dadkii siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiin lahaa oo fahansanaa oo la jaanqaadi jiray mar walba siyaasadaha iyo dabaysha siyaasadeed ee Soomaaliya ee socota. Marka qof noocaas ayay ahayd Khadiija, Allah u naxariistay.
Qof noocaas. Way, Ilaah u naxariisto Khadiijo Maxamed Diire. Dhinaca naxariista oo kale waxaa aada loo sheegay, weliba madaxda ka tacsiyeysay iyo dadka yaqaanay, inay qof naxariis badan oo weliba hadda ciyaal wadooyinka qaarkood laga soo qaaday korinayay oo maaragtay hooyo u noqotay oo hooy u noqotay ahayd. Bal ka war arrintaas.
Nurow, waxaan in badan arkay oo hadda weliba sawirada hadda baraha bulshada lagu baahinayo aan ku arkayay wiil yar oo weliba dadka xanuunada qaba ahaa oo magaciisa hadda ma xasuusta, ay magac u sheeg Daha haa, oo ay muddo ay gacanta ku haysay.
Daaha.
Anigu hadda weligii waagii hore waxaan u malayn jiray in ayadu ay dhashay, laakiin kadib markaan dad weydiiyey baaritaano sameeyey waxaan ogaaday inuu yahay cunug ay korsanaysay oo maaragtay meelaha laga soo qaaday buu ahaa.
Waddada laga soo qaaday.
Marka cunugaas sida ay u dhaqaaleyn jirtay, u xanaaneyn jirtay, u dhowri jirtay, muuqaaladiisa weliba ay page-keeda Facebooka ay usoo dhigi jirtay, ula ciyaari jirtay, waxaan dee inay dhashay baad moodeysay.
Ay u soo gelin.
Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa inay ahayd qof naxariis badan oo naxariista aadka maarata loogu tilmaamayo ee lagu suntaya ay ahayd mid dhab aha oo jirta, sababtoo ah waalidku inta badan dee ilmihiisa ayuu aad u jecel yahay oo koolkooliyaa, laakiin ilmo aysan dhalin bay jidka intay kasoo qaaday ay korsanaysay oo koolkoolinaysay oo sida ilmo ay dhashay ay u xanaanaysay oo ay u dhaqaalinaysay. Marka halkan waxaa ka dareemi kartaa naxariistii ay lahayd iyo qaabka ay ugu danqan jirtay dadka. Marka dabcan dee in badan bay mas'uul soo ahayd oo ay xilal kala duwan ay soo qabatay. Dadka Soomaaliyeedna ay aad u yaqaaneen Marwo Khadiijo. Macnaha waxaan u malayn haddii uu jiro siyaasi Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay aqoon lahayn, Marwo Khadiijo ahayd, oo tan iyo Carta kusoo jirtay baarlamaanka Soomaaliya oo wasaarado kala duwan soo qabatay oo taariikho kala duwan lahayd.
Ay wada yaqaanaan. Khadiija noqon.
Marka
Weliba qof iska aamusan ahna, qof saameyn loo muuqata ah.
qof saameyn leh oo hadla oo maaragtay haddana dadka warbaahinta saaxiibka la ayay ahayd, oo inta badan waxqabadkeeda iyo safaradeeda way soo bandhigi jirtay. Dadka waxqabta ee haddana iska aamusa ee shibta ma aysan ahayn.
Mayna.
Qof mar walba waxay qabanaysa iyo shaqadeeda iyo safaradeeda laga warhayay ayay ahayd.
Yeah.
Marka waxaa lagu tilmaami karaa dee qof siyaasadda Soomaaliya aqoon u lahaa, aadna ugu xeel dheeraa ayaa Soomaaliya ka baxay.
Waa hagaag, aada iyo aad ba u mahadsan tahay.
Marka annaguna waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariiso, hana u dambi dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tagtana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Allah ka siiyo.
Waa geeri dee xanuun badan bay ahayd oo aan la ilaawi doonin, dadka Soomaaliyeedna ay aad u xasuusan doonaan. Wax badan baa marka lagu xasuusan doonaa Marwo Khadiija, Allah u naxariistee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Barreelka Case ayuu ahaa. Waa ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid, Allah u naxariistay, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd, sidaa uu soo sheegay Beelka Case, wasiir iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Tan iyo intii ka dambeysay shirkii Carte 2000 ka dhacay waddanka Jabuutina, waxa ay ku soo jirtay baarlamaanadii kala duwanaa ee soo maray ama xukuumadihii kala duwanaa ayay sidoo kalena qeyb iyo maaragtay kasoo qaadatay door muhiima. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof aada loo wada yaqaano, naxariis badan lagu sheegay ayay ahayd, baraha bulshadana si weyn looga yaqaanay oo dadka bulshada ah ee ku jira baraha bulshadana ay dhammaantood saaxiib la wada ahaayeen. Maanta ayay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Shirkii Heritage oo markaasi ay ku qoraydna waxa ay xoguhu sheegayaan in lasoo gaabiyey oo isaga iyo maaragtay kuwii caawa dhici lahaaba lasoo gabagabeeyey. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Guud ahaantiinba waa mahadsantihiin. U duceeye marxuumad.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.